Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, wiil yar oo ka mid ah caruurta darbijiifka ah ee ku nooleed magaalada Garoowe ayaa xalay waxaa dil loogu geystay magaalada Garoowe, iyadoo markaasi kooxihii weerarkaas ama dilkaas geystay na ay halkaa ka baxseen. Si lamid a, saaxiibayaal, waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay haatan colaad aada u culus ay ka horinayso magaalada markaasi Gaalkacyo. Si lamid a, Puntland ayaa markaasi ciidamada BMBF ta, aan yidhahda BSF ta, ka mamnuucday inay wax dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo. Si lamid a xiisadaasi aynu eegi doonaa oo haatan ka taagan magaalada Gaalkacyo, iyadoo Villa Soomaaliya haatan lagu eedeeyey inay markaasi colaadaas ay hurinayso, gadaalna ay ka wado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si lamid ah magaalada Gaalkacyo laga dareemaya. Maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal, si sheegareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Wiil yar oo ka mid ah dadka danyarta ah ee markaasi derbijiifka ah ee halkaa iska seexan jiray ayaa markaasi xalay dil loogu geystay magaalada Garowe, waxaana goobta ka baxsaday qofkii dilkaasi geystay. Ciidanka booliiska ayaa waxa ay markaasi warbaahinta ay u xaqiijiyey in eedeysanihii xalay wiilka ku dilay magaalada Garoowe saaka ee aroortii hore lagu qabtay magaalada Burtinleh ee gobolka Nugaal, iyadoo aan weli si cad loo ogeyn sababta dilka keentay ama ninkan uu dilkaasi ugu geystay cunuga yarka ahaa ee derbijiifka iska ahaa. Ayaamihii dhoweydba, saaxiibayaal, weerarada ama dilalka sharci darada ah ayaa kusoo badanayay deegaanada Puntland. Tanna waxay markaasi ku biiraysaa ama qeyb ay ka noqonaysaa dilalkaas joogtada ahaa ee markaasi deegaanada Puntland ka dhacayay. Booliiska ayaana markaasi waxay sheegeen in ninkaas ay markaasi gacanta ay kusoo dhigeen Burtinle halka lagu magacaabana gacanta looga soo dhigay, halkaasna laga soo qabtay. Aad aad. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey in ay markaasi colaad aada u daran ay ka horinayso magaalada Gaalkacyo, xilli haatan dowladda Puntland ay ciidamada BSF ta ay markaasi ka mamnuucday magaalada Gaalkacyo inay markaasi wax dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyaan. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa markaasi Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad sokeeye ay ka horinayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siyaasi Cabdi Barre Jibriil oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in mas-uuliyiin u dhashay Puntland oo markaasi xilaal sarsare ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay markaasi Gaalkacyo ka abaabulayaan maleeshiyaad hubaysan si ay markaasi qalalaasi amni ay uga sameeyaan magaalada, kadib markii Villa Soomaaliya ay arintaasi u xilsaartay ama qorshahaasi inay ka fuliyaan ay u xilsaartay. Xasan Sheekh awood uu Puntland ama Gaalkacyo kusoo weeraro ma hayo, laakiin wuxuu adeegsanayaa shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaala oo qanjir ku noqday Puntland, kuwaasi oo markaasi lacago lagu soo siiyey barakicinta dadkooda iyo burburinta magaalooyinkooda, waana kuwa u dhashay Puntland ee xilalka u haya Villa Soomaaliya, ayuu yiri xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaan hore. Si lamid ah, wuxuu sidoo kale sheegay in abaabulka colaada Gaalkacyo lagu doonayo fashilinta dagaalka Calmiskaad ee dowladda Puntland kula jirto kooxaha argixisada ee Daacish, oo weli firxadkooda ciidamadu ay markaasi ku baacsanayaan buuralada Calmiskaad iyo Calmadow, halkaana firxadkii lagu baacsanayo in ay carqalad ku yihiin ay dowladda ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, saaxiibayaal, ee mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo kaashanaya odayaasha iyo weliba waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay markaasi ku guuleysteen inay markaasi xaliyaan xiisad dhowaanahan ka taagneydba degmada Eyl ee gobolka Nugaal, taasi oo markaasi u dhexeysay ciidanka booliiska iyo weliba bulshada dadka deegaankaas ee halkaa ku dhaqan. Xiisadda ayaa daba socotay isku dhac hubaysan jimcihii hore ka dhacay degmada Eyl, isla markaana sababtay dhimashada hal nin iyo weliba dhaawaca saddex kale, kadib markii iska hor imaadkaas hubaysnaa ay markaasi dhex mareen ciidanka booliiska degmada iyo weliba dhalinyaro gudoodsan oo markaasi kasoo jeeda deegaan ahaan deegaanadaasi. Dhanka kale, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada BSF ay ka sameynayeen ayaa markaasi waxay xiisada aad u culus ay ka abuurtay Gaalkacyo. Marka aynu usoo laabano haatan, maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa war soo saaray oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidamada BSF ta, waxaana BSF ta loogu digay inay arrintaasi ay ka feegjignaadaan, arrintaasina aysan ku dhaqaaqin, xeradoodana aysan ka soo bixin. Dhaqdhaqaaqyadaas Gaalkacyo si aad ayaa looga dareemayay. Si lamida dowladda Puntland waxay BSF ta ay ka mamnuucday inay wax dhaqdhaqaaq ka sameeyaan gudaha magaalada, iyadoo markaasi haatan dowladda Puntland ay ciidamada BSF ta ay markaasi ka mamnuucday inay wax dhaqdhaqaaq ka sameeyaan Gaalkacyo. Shir ay markaasi deg deg ahaa oo lagu qabtay xafiiska maamulka gobolka ayuu markaasi waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Mudug, mudane Faysal Sheekh Cali, kaas oo markaasi ay kasoo qaybgaleen xubnaha guddiga amniga gobolka Mudug. Arrintaas ayna markaasi lagu lafuguray. Shirka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray fal amni darra ah oo xalay magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen ciidamo aan ka tirsanayn kuwa sharciga ee Puntland, waxaana shirka looga hadlay qodobo muhiima oo lagu xoojinayo amniga gobolka, kuwaas oo markaasi dhowr qodob ka koobna. Inta uu shirka socdayna waxaa sidoo kale la adkeeyey mas-uuliyadda iyo weliba in guddiga amniga gobolka Mudug ee sugidda amniga iyo weliba guud ahaan, iyadoo la farayo shacabka iyo hay-adaha amniga inay markaas si dhow la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Waxaan rabaa in halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, hadal markaasi uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo markaasi kaga hadlayey ciidamadaas BSF ee markaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo. Muuqaalkiisa aynu isla daawana, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona fikriin qaybta hoose comment nagala wada.
Gidaarka yarka aad joogtid baan kuugu imaanaynaa, meeshaadaan kuugu imaanaynaa. Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaad usoo qaadid, gidaarkaagaan kuugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyadaada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji. Waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa laysugu imaanayaa, meel kale oo laysugu tegaya ma lahan. Waxaad naftaada u sheegtaa runta, naftaada u sheeg. Dadkaani dad la boobi kara ma ahan, dadkaani dad dhiigooda la daadin kara ma ahan, dadkaani dad wixii raba lagu samayn kara ma ahan. Ciidanka meesha soo galay ma ahan ciidan dowladeed, ma ahan ciidan sharciyad ku fadhiya, ma ahan ciidan la aqoonsan yahay oo dastuurka dowladda Puntland uu aqoonsan yahay ma aha. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo ciidankaasi qaado waxay noqonaysaa faldembiyeed. Sidaa daraaddeed ciidamada noocaas ah xeradooda inay joogaan baanu ku amraynaa. Haddii xeradooda ay soo dhaafaan oo tallaabo shanaad ay la yimaadaan, ma ahan dadkaani dad la fawdayn kara ma ahan. Gobolkaani gobol la fawdayn kara ma ahan, gobol ciddii rabta waxay rabta ay ku samayn karta ma ahan. Gobolkan waa gobol aan u baahnayn dhib, waa gobolkii haddii Ilaahay kuu roon yahay Puntland aasaaskeeda saldhigga u ahaa, waa gobolka laga ilaaliyo midnimada Puntland sida gaarkaa looga ilaaliyo. Waxaan leenahay ninka doonaya inuu fawdo ka sameeya oo sidii magaalooyinkii kale oo u soo wareeriyo oo u soo qasay dadka u Qasa doonaya, waynu is arkaynaa. Gidaarka yarka aad joogtid baan kuugu imaanaynaa, meeshaadaan kuugu imaanaynaa. Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaad usoo qaadid, gidaarkaagaan kuugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyadaada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji. Waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa laysugu imaanayaa, meel kale oo laysugu tegaya ma lahan. Waxaad naftaada u sheegtaa runta, naftaada u sheeg. Dadkaani dad la boobi kara ma ahan, dadkaani dad dhiigooda la daadin kara ma ahan, dadkaani dad wixii raba lagu samayn kara ma ahan. Dalkaani dad dowlad la weeye, dal kala dambayn la weeye. Waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa oo aan kaaga nasteexaynayaa magaalada inaadan soo gelin, adiga ciidankaagu mar dambe u soo gelin. Ciidanku meeshiisa ha jooga inta laysaga imaanayo oo laysaga tashanayo, waaba laysugu imaanayaa. Laakiin tallaabashanaad dambe iyo amni iyo magaalada inaad faragelisid mar raba kama gorgortamayno. Ayadana taa biyo la'aan ku laq. Waxaa soo haray ciidamada ammaanka. Ciidanka amniga gobolka Mudug, hadduu yahay Daraawiish, hadduu yahay boolis, hadduu yahay biisa, hadduu yahay asluub, Iyo dhammaan laamaha ammaanka gobolka heerarkiisa kala duwan, guud ahaan gobolka oo dhan, waxay amar ku qabaan in cid walba oo ammaanka soo faragelisa gobolka, ama ciidamo la timaada, ama checkpointiya dhigata, ama waxaan dowladdu ogeyn oo tallaabo ah ka qaada, ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay tallaabo buuxda ka qaadaan. Ciidamada ammaanka waxay amran yihiin inay amniga magaalada sugaan. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin in ay sharciga ilaaliyaan. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay shacabka dhiigooda, naftooda iyo hantidoodaba ay ilaaliyaan oo aan loo.